1da bisha Diseembar sanad kasta tan iyo 1988kii waa maalin caalami ah oo loogu dowgalay sare u qaadista wacyiga la xiriira cudurka dilaaga ah ee aidiska, kaas oo ku fidaya fayraska halista ah ee HIV-ga, iyo in sidoo kale loo baroordiiqo dadkii ku dhintay cudurkan. Dowladaha iyo saraakiisha caafimaadka, ururada aan dowliga ahayn iyo shaqsiyaadka adduunweynaha oo dhan ku kala sugan ayaa maalintan xusa, iyaga oo soo jeediya aqoonta la xiriirta sida looga hortagi karo ama loo maareyn karo. Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad maalintan lagu xusayay oo ay kasoo qayb galeen dadka la nool xanuunka HIV AIDS, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalkiisa. Waxaa lagu soo bandhigay dhibaatada cudurkan uu ku hayo dadyooga dunida, si gaar ah bulshadeena Soomaaliyeed oo tiro ku dhow 10,000 oo ruux la nool yihiin xanuunkan. Dhibaatada cudurka waxaa u weheliya faquuq kaga imaanaya bulshada oo aan isbeddel ku iman, sida uu sheegayo Maxamed Siciid oo xanuunkan la nool.
Hadda meeshaan waxaa ku qoran, muxuu ahaa, baabi'i, muxuu ahaa, sinaan darada. Weli ma la baabi'in sinaan darada weli. Haddii meel laga fiican yahay, weli stigmadii way jirtaa, xagga dowladday ka jirtaa. Sharciga HIV-gii oo wasaaradda ay qortay ilaa hadda lama baasmareen. Annaga weli tabasho xoog lahaan qabnaa. For example, maalin dhaweed wasaarad oo wasaaradaha annaga nagu shaqo leh maamulkeedii ayaa xanta xafiiska ugu tegey oo aniga aan isku sheegay, aan dhahay aniga magacayga waa Maxamed Siciid, dadka xanuunka HIV-ga la nool. Meeshuu iga soo dhoweyn lahaa wuxuuba u qaatayba in xanuunkii aan ku ridayba ee business cardkiisa soo qabta, hoho Maxamed isoo wac.
Doctor Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha guddiga ka hortaga HIV AIDS-ka ee bariga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa tabasho ka muujiyey laba qodob oo mid dowladdu ka dhaga fureysatay, sida uu tilmaamayo.
Dhibka jira marka waxa ah stigmihii oo qodobka koowaad oo barrier nagu noqday, iyo mas-uuliyiintii sare oo dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii iyo wixii lamida kama aanan haynin wax taakuleen ah haba yaraatee. Sanad walbana markii xafladda aan qabanayno waa muujinaa, waxaan idhaha war dadka xanuunka la nool iyo commissionka taageeray u baahan yihiin.
Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi oo ah madaxa wasaaradda caafimaadka qeybta HIV-ga ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2014kii hoos u dhac uu jiro.
Haddaan fiirino Soomaaliya HIV programka, HIV prevalence intuu gaarsiisan yahay Soomaaliya, nasiib wanaag waxay ka mid tahay wadamada oo HIV-ga ugu yaryahay. Laga soo bilaabo 2014-ka HIV-ga xaddiga uu gaarsiisan yahay hoos u dhacaya, kulli waa kasoo hooseeyey 0.05%. Markii ugu dambeysay hadda cilmi baarista ugu dambeysay oo la sameeyey 2018-kii dhammaadkeeda iyo 19-kii dhammaadkeeda ilaa aan soo gaarno 0.10%.
Siyaabaha lagu kala qaado xanuunkan ayuu ka waramay Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle, isaga oo si gaar ah u sharaxay qiso xanuun badan oo qabsatay hooyo iyo dhallaankeeda.
Waxaa dhacay waa wax aan la filaynin ahayd. Cunugii wuxuu keenay positive al soo qoray. Habartii waa joogtaa. Habarta anigoon u sheegin oo aanan si toos ugu sheegin, waxaan damcnay in aan yani dhiig ka qaadno si dadban oo meesha looga qaaday, unama sheegaynin maxay cudurka wuxuu yahay. Habarta dhiiggaan ka qaadnay waa negative, ma jirto. Waxaan weydiinay history oo muxuu ahay waraysi aan la yeelanay odayga aabe. Waxaa waye single mother ee mar hore kala tageen oo dibaddaasu jiraa. Cunuga ayadaa haysay, haye, ilmo kalena way dhashay, haye. Waxaa la socda ninka oo cunuga dhalay adeerkiisa la socday. Marka waxay tiri, waxaa u qabatay ayanta waxaa ma gudday, ma cirbadaa ku durteen, ma jira meelo qaarkood waxaa u samayseen? Si ay u xasuusanaysa way xasuusan weysay. Markii dambe waxay xasuusatay in ay geysay goob yacni oo dhaqmeed ah oo weliba nin dhakhtar isku sheegaya asay sheegtay oo qunka gooya. Cunugii sidaa loo geeyey, cunuga ninkaasaa u geeyey tiri muddadaas oo qunkii laga soo gooyey. Meel kale aan geeyey ma jirin. In fact, waxaa caddaatay raadraacaan samaynay meesha meel cisbitaal camal oo yani u fadhiistaa mana aha, farmeerin ma aha, dhakhtarna ma ahayn. Marka in ay noqotay goobtaas goobta cunugaas miskiinka uu ka soo qaaday.
Aidisku Wuxuu dilay tiro u dhaxaysa 28.9 milyan ilaa 41.5 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool, halka tiro lagu qiyaasay 36.7 milyan oo qof ay la nool yihiin fayraska HIV, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah ololaha ugu muhiimsan ee sanad walba la isugu yeero in la qiimeeyo oo lala tacaalo bukaanada u ildaran. Qaaradda Afrika ayaa ah midda ay ku nool yihiin bukaanada la xanuunsan cudurka AIDS-ka, halka fiditaanka fayraska HIV uu ku badan yahay. Ma jirto dawo si qayaxan loo dahrogay taas oo lagu dabiibi karo cudurkan, waxaase jira kuwo lagula tacaalo cudurka oo qofka ku saacida in uu ku sugnaado marxalad degan oo nafsi ah. Dadka cudurkan la nool waxa ay noolaan karaan in ka badan inta laga filan karo.